Anna waa shaqeynaya subax intaas la baxno bay soo 10 saac shaqada kasoo bixi jirta. Anaa xoogaa ka dambeey jira, 11 saac kasoo bixi jirta. Weligay $1 ay leedahay xitaa akoon aan leeyahay kuma dhicin ama kama qaadan. Waay qofka aniga iyadoo laba bareefad baa kala, laba shaqsaa kalena, laba dan, qof kasta danuu Yurub ugu soo baxay, qof kasta hawl buu ugu soo baxay iyo nolol inuu samaysto. Maa in aniga nolosh lacagtayda aa siiyo, maa inay teeda isiiso. Muhiimadda adiga laftirkaaga waxaa ku qaldaneydba inaa qof oo inaa xoolahaaga qof ugu deeqdid, lacagtaada bartid, cuntadaada bartid, noloshaada dhan qof siisidba. Qurbaa joogtaa, waxaa u timid reason inaad awlaaddaa ku dhashay, inaad awlaadaada wax uga qabatid, naftaada wax uga qabatid, waalidkaana wax ugu qabatid. Intaas wixii kaa oo sadaqaa baxsan kartid, Ilaahay dartiis u baxso. Sadaqada waa la baxsadaa. Ee maa inaad naag kaale hebla maanta israacaynaaye 500 haye aad tirahdid.
Ani markayga aan hadla
Gacantaa bartaana lagaa rabaa, walaal.
Aamusa, aamusa.
Okay, ani halkay war aan wato waxay tahay Jiijo maanta live soo furatay ilaa 800 900 aa soo baxday oo waxaan dhan fiirsanayay adoo kacsan. Snapchat haddaad tagtidna kasii daran. Qof aa saas ugu awood badan tahay oo lacalaha macnaha isqarinayo, maxaa nooga qarinay? Maa qofka noo bandhigtid, Soomaali weyn dhan u sheegtid? Garabkaaga waa lagu taagan yahay maanta, waa lagu garab taagan yahay. Waa ujeedaa in lagaa gardaran, waa ujeednay. Maxaa u qarini? Dulmiyaa lagu geystay.
Waa ku maceysanaa horta, waa ku maceysanaa. Ani been ku sheega abti, waa ku maceysanaa, waa ku baashaala.
Dad aa adiga wax sii jirta waaye, dad saan kuu galaa maqan.
Haa, maxay soo tiri mataqaanaa? Walaahi wejigeeda u xiisi lugiye, wejigaa gubtiye dheh, wejigeeda u xiisi.
Yaa i wacdaya? Haddaad adiga hadda boolis aad u tagtidna, waxaad tiraahdaa qofkan sababtu ii daba joogo oo riboodka igaga qoray, oo haddaan cayr qaato iyo haddaan dhakhtar tago xanuunsanahay iyo haddaan nolosheeda iyo ilmahayga uu u daba joogo baa rabaa sabab. Asagu ma boolisayba, ma dowladda xukuumadda, ma qof sharci yaqaana, ma looyarkayga? Sababu qofkan ii daba joogo oo nolosheeda iyo bareefadkayga qaarna publica uga sheegayo, qaarna uu dowladda ugu soo gudbahayo, ugu soo gudbinayo, sababtaasaaba rabaabaa. Adiga laftirkaaga dacwo u qabsaba qofka, sababtaasaaba rabaabaa leedahay. Aniga anaaba la dulmiyaaba leedahay. Maca xitaa haddaan cayr qaato, xitaa haddaan xanuunsanahay, aniga dowlad baa ila xisaabtami karta, shakhsi maaha inuu ila xisaabtamo. Ayadoo hadday dowlad tahay ii sheegto.
Haa, ani abaay waxaan
Hadday boolisay tahana ha ii sheegto qofkan muxuu yahay sababtu ii daba joogo oo waraaqadahayga. Xitaa waxaa leedahay baraha bulshadu magacayga iyo maaragtay waxaan qaato iyo buu dad uga sheekeynaya, ilmahayga riski ku jira, nafteedaaba riski ku jirtaba. Qofka laftirkiisa maxkamadda soo saarayo leeyahay qofkan maxaa ku daba dhigay? Wadankan wadan isku xadgudba maana ba yuro sharci baa ka jira.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam muna mahadle.
Haa, waa hadlaa maamadan horta, maasha Allah, iyo meeshaan oo laga hadlo horta aniga habeen habeen daaqad hel waa isku soo geli jira, ayakana markaa tiikiin inay ii yaqaanaana laga yaabaa. Wallaahi maamadan hadda iyadoo sheegays hadaa arkay laba rag oo sunnaa dukada, Ilaahay u bari inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Wallaahi bilaahi, wadan qurbaha joogtiin, maxaa jirne adoonimada ilaa iyo heerkaas la eg, maxay tahay laakiin?
Shaqadota ani waxaan kuu sheegaa, ani ma rabo inaan wax in tafaasiil aan ka sheego, yacni wax oo full ah inaan sheego ma rabo. Horta qofka aniga i dacweysanayo waa horta qof jaahil eh oo doqonnimada meel yani waxaa loo maleeya inaan lee qaadayo, isla markii xabiska lee ridaayo, ilmahana social la siinayo, saasaa loo maleeyaa.
Ma Ilaahay kuuma ka saaxib, Ilaahay kuuma kasto, Ilaahay kuuma
Haa, taas waxaa lagu sameeyaa doqonta oo hadda la keenay wadanka maaragtay, aa lagu abuse, aa lagu handadaa. Laakiin aniga taas ma ihi. Ani ma hadlaayi maalinta ilbaabkan soo galaan abti haddaan ku dhaho TikTok, war meeshaa joogtid ka fur fadhiis, haddaan ku dhaho iisoo fur.
Ani taas igu halay.
Waadax.
Meel alla meeshaan joogo.
Haa, dadka ila fadhiya iyo qofkaan la fadhiyo iyo booliiska soo hadalkana one by one aa umaqlaysiin. Aniga Yuri waa joognaa, ma ah meel lagu dhahay ma duubi karti iyo ma yeeli karti, ma ah. Meeshaa joogta waa kusoo waca kaamirada live iyo furan ku dhaha, hala fiirsado.
Ilaahay horta heerkaas kuma gaarsiiyo walaale. Ilaahayna cadowga Ilaahayna niiga qabto. Wadan qurbaha joogtiin, walaa ana Soomaaliya jooga, habeen habeen haddii qad helo waa iska imaadaa inta macnaha
Ani Soomaaliya diin joogi lahaa waa lay dili lahaa, mugtahay.
Xasbuna Allah.
Wallahi waa lay dili lahaa, daday u dalba lahaayeen lacag, dhimashadeeda lacagaa la dhiibi lahaay. Ruuxeyga soo qaali uyaa erigile muu aha, lacag dadaa lacag la silaa in lay dilo ani.
Wallahi horta Soomaali hadda macnaha sida hore maahano, hadda waaba saa ku ogad waa kasii dariyay koo dheh.
Adi laakiin Jiijo, saan aan ku maqlay dadka ku daba taagan oo ku dacwoonooyo dad adiga aa wax siin jirta lee waa layidhi.
Laakiin
Aa waaba dhaa ani bajiyaha soo bixiy markino bajiyaha meeq bilow yaala waa ii heriye. War ani wax kastaan karinaay, soo bax intaa la aadaa haye, xaggaa la tagaa haye, heblaha hebel laga dhinti, heblaha madax shubay qabtaa haye, mana aqoonna ma isku lihiniya, dadaa iska seenitaa ma aha.
Bismillah.
Marka waa arkeynaa. Ani waa yeeli karaa, ani waa yeeli karaa hana baranda inaan waco oon one by one aan u sheego guryahooda wixii ka dhacay, laakiin hadda waxaan u jeedin aa leegu qasbooyaa abti. Wallaahi abti, waxaan u jeedin aa lee tusinoyaa. Waana
Ana hadda hana baranta, hana baranta xasuusis waa wacaa baliiso.
Iikeen, iikeen, hana baranta iikeen.
Hana baranta waa u sheer gareynaa hore ka imaaneen.
Ha, ani waxa wallaahi guryahoodan dhaa hal hal u gal, iskoolaadkana waa geynaa oo ilmaha dhigtaan hal is wada aruursado iyo naagaha.
Ilmaha Ilmahaaga icmaar imisa ugu yar?
11 jiraa igu yar ani.
Maasha Allah, na ilmo waaweyn waayo, cidna ilmahaasoo kale ma rabaan cidaana jir.
Horta
Hana baranta waa u sheer gareeyey.
Kan koo iyo toban
Gaarayo wallahi bilaahi.
Waana wacaa lifena waa wacaa adoo maqlaayana waa wacaa hana baranta imaan dhaha.
Ma rabaan Maaragtay, ilaaha kaaga qabta abbaay sharoo dhan.
Maya wallahi halaasba gaari maysaba, wallahi bilaahi halaasba gaari mayo wallahi.
Ma ani waa Ha, ani hana waxaan u sheegaa inaa si baret lagu kala nool yahay oo la kala shaqaysanooyo, kulli waa u sheegaa ani.
Ani waxaas waa sug sug waa wuxuu yaaba hana baranta.
Ha, nambarkan waa dhiibaa aniga. Fiiri, boliis haddii marba haddii gaalaba gacanta laguu geliye, waxba yaa laysku yareysanin abaay, wax yaa laysku yareysanan taagana ani.
Maya, cadownimada intaas laag baaba la yaaban haba. Qaraabo miyaa tiidiin qofkaas? Ehel dhow miyaa tiidiin?
May, maya abaay, waxa isku nahay male.
Bismillah, ilaahow qof
Laakiin haddii aan fiiri, haddaan la kala roonaanin waa laysla wada hoogaa ma hohe.
Halesla hooga habrire, halesla hoogo, walaa shaqadee ma aha.
Wallaahi qofka hadduu maaragta asagaba uu
Adiga haddaaba gurigeyga kusoo saqajaantay, ilmeheygii noloshadayda haddaaba kusoo saqajaantay oo bagaalo ii keentay, maxaa maku dhooraani?
Maya wallahi.
Maya, qofkii gurigaaga kuugu soo galo waa jihaad waaye.
Maya walaale, haddii naftaada, maya, waxyaalaha social media waa la iska caayaa, bilaadan baa la Qofka ka dhaca ee afka waa la iska caaya, wax waa la iska sheegaa.
Adi ma bakacaaya be.
Adduunka arka Soomaali baana anagu waa isxalina ama waa ku kala soconaa. Ee sheekada haddii caddaan gacanta la Waa xanuun meeshaan sharciga Maxkamadda waraaqadu kaa dhammaan mayso, noloshaa inta ka dhimo ku daba socone.
Ma imaata hana baranta? Ma imaata miya?
Wallaahi.
Waa wuxuu yaahane soo gashay.
Ha idaba socota, ani diyaaraa buu ahay aan ku dhahay hadda ani hadda diyaaraa u ahay.
Hana baranta qol may saaran tahay mase?
Abti nambarkeeda iisoo tuur, abti nambarkeeda.
Labadeeda nambar baanaa ku haay hana.
Iisoo tuur.
Hana gacanteedii ku jirtaa ani.
Iisoo tuur.
Hadda waxaan fiirinaa.
Samsungkii ah.
Waaba joogtaabay, qof way joogtaabay, maxay noo dhegaysanay? Waatana fiyoorey soo tuuranaysaay hana. Anay walaasheeda tahay, gacanteeda ku jirtaa aan ku dhahay.
Alla waa.
Anaa warbixinta siinay hana.
Yiri Xasanow, raali noqo, waxaan ku jiri kool dheeraan ku jiri oo kuu jeeday.
Waa fahmay, hana baranta soo dhawow.
Maxaa dhacay? Bismillaahi.
Maanta Jiijo live ay ku jirtay, 800-aa fiirsanaysay. Barobleemka Jiijo lagu geystay dhegeyso waxa dhacay.
Jiji, maxaa dhacay?
War hana, aniga dhibaato weyna ay haysata hana. Boliis dhammaanaynin, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin boliis dhammaanayna. Hana anigoo oo shaqo ka imaaday 6 sac habeenimo aheeday, shaqaa ka imaaday, koraan koray, waa qabaysanayay, albaabkaygaa lasoo garaacay. Wiilkaygaa furay, waxaa lagu yidhi hooyada uwac. Anigaa soo degtay musqusha oo isoo qayliyey, waxaan dhahay waa soo socdaa, waa usoo baxay. Aniga waa ku dhahay hooyada kheyr. Waxaa la yidhi adi hooyadaa uwacaa le dhahay anigana. Walaalow, aniga waa ku dhahay hooyada maya leewiilo, hooyadaada noo wac. Hana waxay ii imaadeen 6 saac habeennimo. Waxaan kala baxnay ani iiga 5 o'clock in the morning aan kala baxnay.
Intaas waa isku dhignay idinkii booliis.
Anigii iyo booliiska waa isku dhammaanay. Waxaa loo soo yiri ilmahaas keligooday joogaan, waalid lama joogo, ilmahaas waa dhibaataysan yihiin. Hooyadooda aaday ilmahaas u dhibaateysay, bax orod ilmahaas ka gaarta. Waa ogtahay markii warka si xun loosoo sheegay ciddaa makaa dhammaanayaan.
Sax.
Ilaa 5 o'clock, ilaa dhalashadooda, ilaa Home Officeka laga waco, ilaa adduun laga waco. Hana waa isku dawaalan ani iiga.
Aye.
Waa iga tageen.
Aye.
Adiga kaamirooyina guriga ku
Telefoonkanaa ka soo galaa, ii sugiyaa. Kan wuu iga diiday, kameerada wuu ii qaban la'yahay. Sug, telefoonkanaa ka soo galaa. Saa anaa ugu jiro, sug, waxaan soo dirsanaa, suga. Kan wuu iga diiday, kameerada dhan buu isdaminaa. Kameeradaa rabaa inaan shitee. Ii aama one minute. Aawe Xasan? Waa kana live-ka tag.
Wallahi yaab waay, yaab waay wallahi.
Adreeskaaga abaa, adreeskaaga iyo waxaaga dhan iisoo dir, anaa kuu soo saaraya insha Allah. Iyo inta xaba aa rabtid iisoo dir, anaa kuu soo saaraya.
Akhyaarta sharafta leh, shaashada noo gargaraaca. Qolkan qolkii yaraa waaye. Xasan Jees two kusoo qora, soo gala.
Bangiga waa kuu soo diri. Meeqa xabaa rabtaa? Halka xaba waa 6 baan waaye. Iisoo sheeg, anaa kuu soo saaraya insha Allah.
Ani ma isu jeediye? Maxaa dhacay? Mugdi waan ujeedaabay.
Maxaa qaldan marka? Qolka kora untuuraa, sug marka.
Sug, sawiraa ka soo qaada xitaa.
Saanu ahaana qof ma soo qabanaya haddaa aragtid.
Dad soo qabataa haddaaba ka dhigay, dad soo qabo marka.
May, sug, saddexan fiirinaa si looga dhigay. Ko saan miyaa saddex marka? Hadda saddex miyaa?
May, sug, sug, bal anaa amniga isaar oo isku daya inaana ka dhigin, sug.
Kii hore, qolka hore abni saarneed, hadda kan.
Haa, waa kana.
Kii hore abnigaa saarneed, kan abni ma saarnide. Sug, waa labadiina kor aan
Waa saaranahay, anaa bedelay, anaa bedelay. Saan beela waaye.
Ma saarnid adi abni, qolka hore abni saarneed, haddaan ku saaraa.
Anaa bedelay. Hadda waa okay, saan nagu sii daa marka.
Hadda qof kale maa la soo qaban karaa? Bedela hadda.
Soo qabo, may dadka soo qabo xitaa, soo qabo ummadda kaloo soo fadhiisatee. I don't care.
Sug, arkay saddex qof.
Anaa hadda ka dhigay.
Hay, hadda ka dhig marka. Ee labadiina isku jimayno. Okay, ha, saddexaa ka dhigtay. Ku soco marka, iyadaa weynaysa markee.
Ha, okay, sug marka, inaa ana weynaado miyaa hadda marka? Sug.
Haa.
Adiga inaa weynaatid waa kiis baaraha inuu weyn yahay waay.
Sug hadda.
Sug adiga marka, inta amniga aan kaa saara kan.
Hadda saan ku bedel kan, amni waa ahay aniga, Ilaahay markiisa fara badan. Anaa bedelay.
Ma aqaani, mindhaa horaa u ahayd, maxaan ka aqaanaa?
Hore oo saarnay amni, weligaa igama qaadin amni aniga.
Ee qolka kale, qolkii labaad waa waana tahay abni. Kii horena waa keygi weynkana waa ka tahay, kana waa ka tahay dee. Labadu waa ka tahay.
Haddaan isku jeedaa marka.
Hay.
Ay iisha soo dhawaaw. Bismillaah, waa idin salaamay, shashada noo garaacaya aha Soomaaliyey. Maxaa dhacaa leh ay iisha warkaysii?
Marka hana aniga naaga aan meel ka geli waaye i nabadgeliya ammaan balaaran. Meelay joogaan ma tago, meelay ku cabaystaan ma tago, meelay galaanna ma galo.
Hay, hay.
Ani safaraa iska aaday, waa baxay, safarkeygiyaa aaday.
Justice, waa ku salaama, sweetheart, long time, haye.
Safarkeyga alxamdulilah bilaa soo maqnaay, abtitaa wuu ogaay, waa soo naqday. Haddaa soo naqday keesaaba ii yaalabo. Booliiskia waxay isoo waceen anin marka anuu number ma qabto.
Number private ma qabatid?
Ma qabto bes.
Sabab?
Maba jecli basideyda, maba jecli number.
Haddaba mid baan kaa dhahaa, warka adaa wadatide, waana ummadda Soomaalida waa ka wacyigelinayaa. Annaga ilmaha dhalanay waa foofsanaa, subaxda gurigaas waa laga wada baxa.
Exactly.
Private sheegay futo jira dee ku soo wacda, ilmahaas ayaa mas-uul ka nahnay, annaga nafteena mas-uul kana. You never know, ilmaha foofsanaa sii daysanay, macal anigaa bixi kara ilmaha daan haysanin, odayaa bixi kara xitaa. Banaankaas wax walba ka filo adduunyada, Ilaahay dhib naguma keena, laakiin wax walba filo. Marka telefoonka privateka qabta Soomaaliya waa muhiim. Haye, ku soco.
Bis telefoonka wiilkeygaa la wacay. Wiilkeyga markii la wacay waxay dhaheen hooyada anaa la hadalnaa rabnaa, telefoonka managa qabanayso. Waxay dhaheen anaa wacaayo, way liga qabanaysaa, 5 minute aan ku soo wacaynaya dhehen anaga qabato. Maxaa dhacay oo yidhi? Waxay dhaheen ayadaa u baahanaa, ayadoo permission na siin adima kula hadli karno.
Way isoo wiilkayga isoo wac, wuxuu igu dhahay, "Hooyo, ciddaasaa kuu baahan, telefoonka qabo." Maxaa dhacan ku dhahay. Wallahi way ii diideen uu yiri, adiga ka qabo. Waaya, shanta daqiiqaan sug. Way isoo waceen, waa ka qabtay. Haye, see tahay, ii waran? Al fiicanaa dhahay, alxamdulilah. Wadanka ma imaada? Haa, waa imaadaa ku dhahay. Maxaa dhacan ku iri. Markaasuu wuxuu ugu yiri, haddaa noo imaan kartid officeka West Midland booliiska Birmingham, haddaa noogu imaan kartid, adresskii waxaan kuusoo tuuraynaa, mise haddaa imaan karinne ina annaga kuu imaano.
Haye.
Cidda waxaa loogu sheekeeyey inaan disable ahay.
Inaa adiga disabled kursi ku fadhidid.
Waa kaa. Waxaa loogu sheekeeyey inaan ceer qaato oon disable qaato oo lacagta ceerta aan ku dhoofo iyo lacagta disableka aan ku mushaaxeeyo, tuuganimana inaan ku shaqaysto.
Adiga waxaaga dhan oo ku register garaysan yihiin.
Alxamdulilah, waxa dhan waa la geeyey meesha. Adi waxay isku khaskhasi karaan way isku khasteen, way geeyeen. Marka waxaan ku dhahay, idinka inaa ii imaadiinaan ka jeclaa, kofee isla cabno.
Raggeedii wayna ku imaanaya mogta UK.
Ha, waxay dheheen habiyaan ku nahay, dheheen inaan ku aragno.
25 jir saddex dhal ah.
Anytime aan ku dhahay available aan ahay aniga.
Tahay sanka saaran yahay.
24 sac.
Xasan muudgal, Xasan muudgal.
24 sac aan ku dhahay aniga available aan ahaan ku iri.
Haddaba imaada.
Ha, anytime, midnight, morning, afternoon, diyaaraan ahay. Turjuwaan maa keensanaynaa? Haddaad rabtid keenso, haddaad u baahneenna ani waa isbarbixin karaa aan iri.
Nasab.
Diyaaraan lii ahay. Ma weydiinin maxaa igu soo socotiin, but because I don't care. Waxaan ku weydiiyo oon ka cabsada ani ma qabo.
Fariid.
Le waxaan ahaa is ogahay.
Nacam.
Welcome. Hadda iigaan sugoyaa adeegaa maanta leesoo diri. Waxaa leeyidhi naagta booliiska kuu soo dirtay waxayba dhahoosaa, wallahi araggeedaan u xiisay.
Maya, maya, sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan fahmo. Afreer xamaraa ku hadlowsa, aan reero afreer xamarkana way adag aan gaalkacyaan ka imaaday. Meel dhagaxa ka imaaday saa idinka tidhahdiin. Af Soomaaliga isku fahnaa fiican.
Lamagoodle.
Haa, idhigayso. Naag askarta booliiska markaa kusoo wacday ma la kulanta mise weli waaye?
Booliiska weli isma arkin.
Waana ku soo socdaan.
Way soo socdaan, haa.
Talaa ku siina marka, dhagayso. Ha ka hadlin, sug, qaxwo u shub, soo fariista dheh. Adiga qofkii booliiska kugu diray ma taqaanaa kuu wacay?
Haa.
Qofka ma la xiriirta? Qofka ma ku dhahay anaa haa cadeen ma haysaa?
May, ani laakiin Haa, may, waa huwa inay iida tahay.
Shaki le, maaho? Okay, idhagaysa marka. Hubitaankaas aa hubtid oo bare bulsho soo furistid oo qofka aa sheegtid magaciisa, adigu dembi bay kugu tahay ilaa wixii ma hubtid xitaa.
Sax.
Adiga dembi has kusoo, dembi la'aanaa tahay, meel cidlaa fadhidaa. Dembi has kusoo jiidin, afkaaga qabsa, asharaafta sug.
Haa, markana waxaan ku sheegaa, aniga maanta waa soo fariistay. Waxaa war liigu keenay afkaaga waaweynka lama goodlaan kula hadlaa. Waxaa war leegu keenay gurigeyga anoo fadhiyo, ma fahantada?
Haye.
Waxaa leeyiri gabadhii waxay soo tiray jiijo araggeedaa anu xiisay.
Gabadhee?
Naagta booliiska ii wacday oo booliiska ii soo wado ani i dacweysay.
Ha.
Waxay soo tiray jiijo araggeedaan u xiisay, wejigeeda baan u xiisay.
Okay, adiga kitaab sug marka, halka ii istaag. Adiga kitaab ma ku dhaaran kartaa inay Xalimo buuro tahay?
Haa.
Ha, okay. Ana hadda talaa ku siinaa marka, dhegeysa.
Hay.
Maxaan waa la duubaa.
Braaw.
Adigoo lagu soo wacay.
Sax.
Suspecting baa tahay, qof waa tuhmi kartaa.
Braaw.
Tuhunku geli kara, caadi waaye. Tuhunkaaga iska aamus, ashraafta markay ku timaado shaha u furi, soo fariista dheh.
Waa ku fahmay ani, waaba sugoyaa, laakiin waxaan kuu sheegay maanta abti wuxuu iga arkay anoo TikTok soo furtay live, 4 kiilo bajiye oo jilbaha ii saaran.
Waa ku fahmay, intaas oo dhan waa ku fahmay. Abti wuu ku jecel, wuuna kaa warwarsay, intaas le waaye.
Ha, aniga tubadeedii oo socotay waa xirti. Waxa laygu dagaalooy tubadaada maxaa u xirtay?
Okay, adi afaaraasun hadda ha gelin.
Waaba gale bani.
Ani haddaan ku ogahay bare bulsho lama soo fariisateen, mana hadashee. Runta kuu sheegaa.
Haye.
Sababtuna waa kuu sheegaa. Magaca maa sheegtay?
May.
Adi suspecta tiri, qofaa suspecta ku tale maaho?
Aniga ha, ani waxaan dhahay online kaa goostay arxoogmi tubadeeda la xir.
Bes, bes.
Laakiin ani waxaan rabi adi inaan private kula hadlaan rabi ani.
Aniga diyaar, nambarkayga qaaska waa haysata, privateka Xasanna wuu hayaa.
Haa, nambarkaaga waa haystaa. Ani adaan rabaa inaan private kula hadlo.
Diyaar, isoo wac. Ani waa i helaysaa nambarkayga privateka Xasan ahaaye, adna waa haysa. Hadda hay kaasoo dhaha sug, maxaa jira?
Tuhunka waa dembi lagu yahay. War socda isqaraya.
Ilaa Jiija ilaa hadda qof wax kama sheegin. Habeenkii 8 saac ilaa habeenkii 8 saac oo gurigeeda la daba jooganay intaan live u jirnay.
Thank you. Mahadsanid.
Waa
Jiija waa dad ayada nolol u ogoleen, xaasid ku ah, qolkan qolkee tagto kor ka fiirsanaya, daba taagan leh waay gabadhan.
Fiir, horta midaan kuu sheega.
Wayna og tahay, laakiin ayada si hoose inaan oo labadiina ogaada shiin waay. Laakiin wixii dhacay oo maanta guud ahaan dhacay way ka hadli kartaa, wixii guud ahaan ha ilaa maanta live intay ka sheegto kuu sheegi kartaa.
May, waxaas caadi waayo qofka bilow aadanka, laakiin qofka midaa idiin sheegaa, Soomaalida inta idina daawanaysa dhin, weligaa ee Allaha marka lagu soo dacweeye adiga wax iskuma hubtid maaho. Alxamdulilah, alshukrulah.
Alxamdulilah, ani waa dhahay be.
Ha dhawaada sooriga cambuulii baastaa loo karnaa, askarta sharaaf soo dhawaa lahaa, way ku dhegaysanayaan, waa la dhegaystaa, warkaa laga guraa, does it. Qofka kale waa loo soo fariistaa, waa lagu baashaalasaa. Maanta samaysay farid, waa ku raaxaysatay maanta, cilmi qabtid, magac ma sheegin, wax ma sheegin, aragaagaa laga xun yahay, dahabkaagaa laga xun yahay, labiskaagaa laga xun yahay, fasaxaagaa aadaysaa laga xun yahay, saaxiibaa lagula ahaa, inaa benefit siin jirtaa laga yaabaa, lacagaa siin jirtaa, I don't know nin naag wuxuu yahay, aniga inaa wax u tuuri jirtaa laga yaabaa, laftaa u tuuri jirtaa u gambisay.
Tubadeediyaan xirtay aan ku dhahan, tubadi daadaneesiyaan xirtay ani.
Hee.
See u xirtay?
Qofka waa xor.
Andiyaani labalabadaa iyo qababacdaada dan.